Waxaan leeyahay run ahaantii Fahiimo Quuje waa qof xuquuq ku leh Somaliland, waa qof run ahaantii aanu ku wada jiray kambeynka markii doorashooyinka Somaliland ka dhaceen lasoo dooranayay run ahaantii xisbiyada qaranka 2012-kii. Waxaan qirayaa laba jeer aan la socday madaxweynaha hadda xilka haya, aanu Laascaanoo tagnay, inay Fahiime ka mid ahayd dadkii saraakiisha xisbiga Wadani ee run ahaantii shaqada ugu culus ka hayay gobolka Sool, ayna ka mid ahayd dadkii aasaasayaasha xisbiga Wadani. Marka qofku wuu taban karaa, tabashadiina way jirtaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay run ahaantii waa inaad la timaadaa siyaasadii aad ballan qaaday ee ahayd inaad dadka u cadaalad samayso, aanad kaga dhabayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira siyaasi culus Yuusuf Diiriye Axmed, waa xogayaha warfaafinta ee xisbiga talada dalka haya ee Wadani qaaradda North America, siiba dalka Maraykanka. Bal Yuusufow, muxuu hayee dalkii ilaa hadda qaabka howlaha u socdaan, bal soo dhoweynta Fahiimo Quuje iyo muxuu hayday dardargelinta xukuumadda ee dib u soo celinta iyo walaaleynta dadkii walaalaha ahaa ee ku dhaqnaa gobolada bariga Somaliland, sideebaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jidra Media iyo run ahaantii shacabka Somaliland ba waan salaamayaa meel kastoo ay joogaanba, qurbaha iyo dalka gudihiisiiba. Haddaan ka dareen celiyo run ahaantii xubnaha kala duwan ee imanaya Somaliland, Fahiimo Quuje run ahaantii doorashooyinka Somaliland ka dhacay ee madaxtooyada, madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ballan qaaday inuu raadin doono, run ahaantii ka shaqayn doono midnimada Somaliland, u cadaalad samayn doono dadka wadadega Somaliland. Siyaasadii nooca ahayd ee uu kambeynka ku galay iyo run ahaantii in uu samayn doono isbeddel weyn kuna samayn doono ciidamada qaranka oo uu ku tallaabsadaba waxyaabihii ugu horreeyey. Tanna waxay qayb ka tahay run ahaantii waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaa inuu run ahaantii Somaliland isla doono, dadkana u cadaalad sameeyo. Dee aan waxaan jecelahay run ahaantii inay Fahiimo Quuje ahayd qof Somaliland darah iyo inay tahayba qof run ahaantii xisbiga Wadani kaalin libaaxle oo firfircoon ka soo qaadatay.
Laakiin dadka si u dhigaya, Yuusuf, way sheegaya in Fahiimi muxuu hayday gaboodfalla ay ku lug leedahay oo aanay iman karin dalka. Bal arrimahaasi uu sibir saaraya, bal ka waran.
Waxaan doonayaa shacabka Somaliland inaan dib celiyo Somaliland halgankeedii iyo run ahaantii dib xoreynteedii. Madaxweynihii ugu horreeya Somaliland uu hogaaminayey, Doctor Cabdiraxmaan Tuur. Halgankaas waxa weeyaan halgan qadhaadh buu ahaa oo dalka lagu xoreeyey. Saraakiisha hogaaminaysa waxaa ka mid ahaa Korneel Axmed Mire iyo Inankain. Waxay run ahaantii qorshuu ahaa in Somaliland labada sarkaal oo hogaaminaya ciidamadii bariga waxa ay qorsho keeneen ah in la badbaadiyo gobolka Laascaanood oo aan tagrifal iyo tacaddi loo geysan shacabka gobolka Sool ku nool, aan cidna laga argoosan. Marka run ahaantii dowladda Somaliland waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan. Marka qof kastoo Somaliland waxaan u sheegayaa ama aan dareensiinayaa ama aan leeyahay, maskaxdaada dib celi. Haddii adiga wixii aynu ka cabanaynay run ahaantii ee laynugula kacay ee dictatorkii Siyaad Barre nugula kacay, aynu inagu qayb ka noqono inaynu shacab Somaliland ka mid ah iyo deegaamo Somaliland ka mid ah aynu kula kacnay, kaasoo ahaa run ahaantii in gobolka Sool iyo shacabka degan baa run ahaantii waxaana geyn loo quuray. Marka
Yaa u quuray markaa, Yuusuf? Yaa u quuray markaa arrinkaad sheegaysid?
Waxaa u quuray run ahaantii madaxweynihii ka horreeyey, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo run ahaantii hogaaminayey oo siyaasaddiisa ku wajahnay fikrad Khaldanna qaatay oo run ahaantii shacabkii Somaliland ka mid ahaa iyo dalkii xukumayeyba run ahaantii isagu madaafiic ku garaacay, isagoo ahaa weliba dadkii dalkan usoo halgamay. Inagu waxaanu ka caawinaynaa in garoomada Cigaal International Airport diyaaradda ka duusha ay run ahaantii ay duqeynaysa Hargeysa. Marka ficiladii nooca ahaa ayaynu inaga lafteenu samaynay, qadafna ku ahaa oo run ahaantii xaqdarro ku ahaa shacabka Somaliland ay Fahiimo Quuje ka mid tahay. Haddana run ahaantii waxay kusoo noqotay dalkeedii, waxay mudan tahay run ahaantii in lasoo dhaweeyo oo si miqaamle loo soo dhaweeyo, oo run ahaantii ay hormood u noqoto run ahaantii midnimada shacabka Somaliland, siduu run ahaantii ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Laakiin Yuusuf, dadka si u dhigayeele ma iman karta iyaga, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay run ahaantii Fahiimo Quuje waa qof xuquuq ku leh Somaliland, waa qof run ahaantii aanu ku wada jiray kambeynka markii doorashooyinka Somaliland ka dhaceen lasoo dooranayay run ahaantii xisbiyada qaranka 2012-kii. Waxaan qirayaa laba jeer aan la socday madaxweynaha hadda xilka haya, aanu Laascaanoo tagnay, inay Fahiime ka mid ahayd dadkii saraakiisha xisbiga Wadani ee run ahaantii shaqada ugu culus ka hayay gobolka Sool, ayna ka mid ahayd dadkii aasaasayaasha xisbiga Wadani. Marka qofku wax uu taban karaa, tabashadiina way jirtaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay run ahaantii waa inaad la timaadaa siyaasadii aad ballan qaaday ee ahayd inaad dadka u cadaalad samayso, aanad kaga dhabayso. Fahiimana xaq iyo xuquuq bay ku leedahay run ahaantii Somaliland, gaar ahaan xisbiga talada haya.
Laakiin dadka si u dhigayeele Fahiimo maanta waxaa ka mudnayd in maxaabiista la isdhaafsado, ka waran?
Taas waa khalad. Fahima waa dadkii halganka qaraadh u galay run ahaantii in ay diidaan run ahaantii tacadigii lagula kacay shacabkooda. Taasina run ahaantii ma geedo in siaa loogu jawaabo, laakiin waxaan leeyahay shacabka Somaliland, dalka waa laydinla leeyahay, waxaana run ahaantii loo baahan yahay, sida madaxweynuhu sheegay, in shacabka Somaliland midnimadiisa iyo wadajirkiisa laga dadka iyo shacabka iyo run ahaantii dadka Somaliland wadalena cadaalad loo sameeyo. Siyaasadda madaxweynuhu ku shaqeynaya waa taa, waa inaynu taa kula shaqeyna.
Waan gartay. Markaa Yuusuf Diiriye Axmedow, gebagabadii fariintaad u dirayso garaadadii Dhulbahante iyo shacabkii ku dhaqnaa bariga Sool maxay tahay?
Leeyahay run ahaantii shacabka run ahaantii Somaliland ka midka ee gobolka Sool ku nool iyo run ahaantii hogaamiyaasha dhaqanka ahaantii wax ka go-aanba, waxaan leeyahay waxaad ka mid tihiin run ahaantii shacabka Somaliland, waxaanad ka mid tihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii tabashaa ee run ahaantii idinkaga maqan Somaliland, waxaa yimid madaxweyne dadka u cadaalad sameynaya, run ahaantii idin dhegeysanaya, run ahaantii aragtidiina iyo fikirkiina hirgelinaya. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan sakaara laba harag oo la kala qaado ma leh. Ciiddiinu soo noqda. Waxa weeyaan xuquuqda aad maanta ka raadinaysaan Xamar oo idiin taallaa ma jirto, laakiin waxaan qabaa inaad Somaliland run ahaantii xaqiinii iyo xuquuqdiinii ka helaysaan, dadkana wax la leedihiin, hadday noqoto xagga horumarinta mashaariicda, hadday noqoto aasaasayaasha run ahaantii qaabkii looga aasaasi lahaa Laascaanood amni, iyo run ahaantii in aad noqotaan dad ka kora waxbarashada, aqoonta, dad ka kora xagga caafimaadka, oo waxyaabahaasoo dhan run ahaantii Somaliland caan ku ahayd inay ka hirgelisay gobolka Sool. Waxaan jecelahay inaan haddana idinku aad wadahadalka furtaan oo aad nabadda qaadataan, waana run ahaantii soo dhaweynayaa inay run ahaantii noqon doonaan dad u horseeda dadka ay matalaan inay maanta nolosha ay ku nool yihiin nolol ka fiican gaarsiiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalinkaasi waxa uu ahaa xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani ee North America ama dalka Mareykanka, Yuusuf Diiriye Axmed, oo khadka si toosan ugu waramayey, islamarkaana wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey iyo soo dhoweynta loo sameeyey Fahiimo Quuje iyo sidoo kale garaadada ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag.
Iyo Buuhoodleh sidii ay dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen, nabadana uga wada shaqayn lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf Diiriye Axmed.